Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Salal ayaa shaaciyey in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee Wadani. Farxaan Maxamed Yuusuf waxa uu iscasilaadiisa ku sababeeyey in mucaaradnimadu aanay haba yaraatee wax faa'iida u lahayn gobolka uu ka soo jeedo iyo shacabka deegaanadiisa.
Anigoo ah Farxaan Maxamed Yuusuf, ahna guddoomiyaha gobolka Salal ee xisbiga Wadani, waxaan rabay inaan halkan warbaahinta aan u mariyo guddoomiyaha xisbiga Wadani fariin ku saabsan iscisalaad aan iska casilayo xilka aan u hayay xisbiga Wadani. Markaan ka fiirsaday hawshan, markaan la tashi ballaadhan la sameeyey bulshada kala duwan ee gobolka Salal, markaan la tashaday dhammaan taageerayaasha xisbiga, markaan la tashaday gaar ahaan mas-uuliyiintii reerkayga, markaan la tashaday aqoon-yahankii iyo waxgaradkii gobolka Salal, markaan ogaaday in mucaaradadu ayna wax haba yaraatee usoo kordhinayn gobolka iyo degmadaba, maanta waxaan go'aansaday anoo miyirkayga iyo maankayga qaba inaan iska casilo xubinnimadii xisbiga Wadani, golihii dhexe xisbiga Wadani. Sababahaasna waxaa igu kalifay kolkaan arkay baahiyaad badan oo ka jira gobolka Salal aan uga waayay inaan halkii mucaaradka aan uga soo helo. Taabaa igu kaliftay inaan xilkii maanta oo ay taariikhdu tahay 5 bishii shanaad 2018-ka aan iska casilo, fariintaana aan u gudbiyo, warbaahinta aan u mariyo.
Iscasilaadda guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Salal waxaa soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamed Cateeye Fariid iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh oo sheegay in gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaadaba uu ahaa guddoomiyahani ninka keliya ee mucaaradka ka ah, isaguna uu hadda goostay in si rasmiya uula shaqeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda.
Oo xaqiiqiyan in badan mucaarad soo ahaa oon in badan is eryanaynay, oo xataa markii ololihii ahaa ninkii noogu dhibta badnaa ee mandaqada ah gobolka Salal, oo maanta gartay dantiisii iyo dantii dadkii uu ka soo jeeday iyo deegaankii uu ka soo jeeday. Taa inuu gartana waxaa ku dhiirigeliyey wasiirka dhallinyarta Cabdiqani, wasiirka cadaaladda, oo isku dayey inuu beeshiisii cid walba soo jiito oo ay garbihiisa istaagaan.
Waxaa sharaf noo ah guddoomiyihii gobolka Salal ee xisbiga Wadani, Farxaan, mudane Farxaan, inaanu kusoo dhaweyno inuu ka mid ahaado xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba uu la shaqeeyo. Annaga haddaanu nahay dadka reer Salal ama gobolka Salal, waxa weeyaan nin keliyumaa nagaga jiro, weligeedna mucaaradnimona maanan baran. Waxa weeye ninkaasunbaa naga ahaa mucaarad, ninkiina waa alxamdulillah maanta uu soo galay, wuxuu ogaaday wixii dadkiisu raaci jireen inuu asalkiisu u abtirsado. Marka waan kusoo dhaweyneynaa Farxaan, kusoo dhawow, horaana loo soconaya insha Allah.